Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma fiican tahay? Alxamdulilah, waan fiicanahay aniga. Haatan muuqaalka aan sameynay, adigana caafimaad aan kuu rajeynaa. Inta xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, inta dhimatana Ilaahay ha u naxariisto. Insha Allah waxaa ka sheekeynaynaa alkenes. Alkenesku markaan dib ugu laabano classification of hydrocarbons, waan isla fahmi karnaa qeybta ay ku dhacayaan, sidaan rajeynaya haddii muuqaaladii si taxanaa ugu xiran tahay. Waxay ku dhici doonaan unsaturated hydrocarbons ayay ku dhici doonaan. Marka ugu horeysa waa hydrocarbon, weli waa hydrogen iyo carbon waxaan daraaseyneyno. Iyagu waxay ka baxeen booskii oo alkaneka way ka baxayaan, bas alkaneka wuxuu ahaa saturated, ayagu waxay furayaan page kale oo ah unsaturated. Marka koowaad waa hydrocarbono unsaturated ah, double bondna ka kooban. Iyagu marka magacooda waxaa la dhahaa olefins la yihahdaa, bimacnaa waa dareere, dareerahooda waa saliid saliid, dareere saliid saliid ah wey iyagu. Saasaan waxaa la dhahaa oily liquids, olefins. Okay, marka labaade waxaa isbedelayo alkaneka marka lala barbar dhigo alkeneka, waxaa isbedelayo horta hore bondka, because marka hore wuxuu ahaa hal bond aa udhexeeyay labada carbon. Hadda laakiin labada carbon waxaa udhexeyn doono laba bond. Labo, waxaa isbedelayo magacii ahaa ane, wuxuu isku bedelayaa ene, laakiin number of carbonska mar walba saa u naqaanay unbay noo ahaan doonaan. Eth, laba carbon etha u naqaanay, eth bay iska ahaanay. Saddex carbon prop u naqaanay, prop iska ahaay. Lix carbon hexa u naqaanay, lixay iska hexa iska ahaay. Laakiin waxaa kala duwanaan doona meeshii aan dhehaynay propane, meeshii aan dhehaynay ama aan dhehaynay butane ama aan dhehaynay hexane, maanta waxaan ka dhigaynaa butene, hexene, ene aan raacinaynaa. Intaas waxaa keenayan waxa waaye maadaama sifadii aan ku naqaanay isku dhiska uu isbedelay, magac kaluu la soo baxaya. Marka okay, tusaalooyin qaaraa soo qaadan doonaa. Marka mar saddexaad, alkaneka marka la magacaabayo, alkeneka marka la magacaabayo iyo alkaneka marka la magacaabayo waa kala duwanaayeen. Alkeneku marka la magacaabayo wuxuu ahaa isagu bondka meeshuu dhaca lama sheegaynin, because sababtana waxay ahayd bondiska kaarboonada isku hayay dhammaan isku halay ahaayeen. Laakiin kan hal carbon kaarboonada ka mid ah ayaa double bond ku jiro. Marka si loo sheego booskaas oo double bondka u dhacay in la caddeeyo, alkaneka way kaga duwanaanaysaa iyadana, oo alkaneku boos lama sheegaynin, soo ma? Laakiin kan waxaa la sheegayaa boos ayaa la sheegayaa. Bal buug marka muxuu ka leeyahay buugga? Marka haddaa ku taxan tahay cashiradeeda, buugga siduu u qoraya ma usoo qoro, because aniga ma rabo inaan ku baro buug, waxaan raba inaan ku baro chemistry. Understand? I need to study chemistry, not manhaj oo la bedeli karo berito. They are waxaan ula jeedaa alkenesku waa unsaturated hydrocarbons, waa hydrocarbono aan dharganayn, containing waxaana ku jira at least ugu yaraan one carbon carbon double bond, carbon iyo carbon oo double bond ku jira ayaa ku jirta wey. Oo labada laba carbon ma double bond double bond miyaa imaan karta? Maya, hal carbon keliyu double bond ku dhigaya. Waaya, tusaale ahaan waxaan arkaynaa meeshaan, fiiri, laba carbonaa taala, double bond aa yaala. Labadan carbon fiiri, laba bond aa udhexeeyo. Labada carbonka, carbonkan fiiri, laba bond aa udhexeeyo. Marka maadaama tusaale ahaan haddii aan sidaan dhahno, haddaan sidaan dhahno oo aan sidaan yeelno oo sidaan aan dhahno, tusaale ahaan hadda meeshaan labadan carbon maxaa isku haya? Waxaa isku haya hal bond moho. Kan ilen waa bond dabar waay, hal bond aa isku haya. Tusaalehan haddaan dhaho ka waran CH3 CH2 CH3 haddaan dhaho ka waran, carbonkan iyo carbon, carbonkan iyo carbonkan wax isku haya maxaa waaye? Hal bond le waa. Kanna fiiri, hal bond le waa. Laakiin meeshaan maxaa arkaysaa? Kaarboonada qaar ka mid ahaa waxaa ku jiro double bond oo laba dabara iskor saaran. Marka haddii laba dabar uu iskor saaran yahay, waxay ka dhigan tahay shakligii waxaa isbedelay oo compoundka. Haddii shakligii uu isbedelo, oo macnaha muuqaalka ka wada, haddii muuqaalkii compound isbedelin, waxaa lagu qasban yahay inuu magac isbedelo.
Laakiin maxay ka siman yihiin? Carbon iyo carbon, carbon iyo carbon, carbon iyo carbon iyo carbon, carbon iyo carbon iyo carbon way ka siman yihiin. Okay, tan marka tan maxaa u magacaabeynaa? Kow, labo, eth waa mono. Tan waxaan dhehaynaa ethane. Gadaal waxaa u dambeysiinaynaa ane. Ane-ta maxaa keenayso? Sababtu waxay tahay single bond waaye. Wa imaa tan maxaa dhehaynaa? Iyada meesha ethane ah waxaan ka dhigaynaa ene, waxaan dhehaynaa ethene. Sababtuna maxay tahay? Double bond meesha yaala. Ene-tan waa ku meelgaar. Ene-tan waxa keenaya maxaa? Ene-tan ayada waxa keena double bondka waa. Double bondka hadduu baxana waa baxaysaa iyada. Isla fahanay? Markii madaxweynaha xilka laga qaado, xukuumaddiis qaara raacaysa, soo maaha? Marka haddii xilkii madaxweynenimada lagala waraago, double bondka lagala baxo, way bixi iyada un. Adi mar walba marka waxaa muhiim ku ah carbonad inaad tirin karto, magacoodana aad sheegi karto. Xaggaan fiiri marka. Xaggaan maxaa yaala? Saddex carbon, soo maaha? Meth, eth, prop. Fiiri, xaggan waxaa dhehaynaa propene. Ayadana meeshii aan dhehayna ane, ene aan ka dhigaynaa. Kow, laba, saddex, afar. Afarna waxaan dhehaynaa butene ayadana. Meeshaan marka waxaa la dhihi karaa, meeshaan fiiri, tan oo kale, intan oo kale fiiri, waxaan dhihi karnaa 1 heptabutene, si aan u sheegno booska uu dhacaayo maaragta double bondka. Haddii intaan ka tirana, 1 heptapropene lee noqonaysaa. Sidoo kale 1 heptapropene lee noqonaysaa. Marka buugga sawiroo ku siinaabo, sawirkaasaa isla fiiriyeynaa. Marka halahaan waa isla fahanaa umaleya. Sawirkaa isla fiiriyeynaa. Sawirka intaa gaari marka qaybtaan fiiribo. Alkanes, alkanesku have waxay leeyihiin, alkenes aan ka wadaya, macnaha alkenes kuwa ah, kuwa oo double bondka ah, double bond ley have waxay leeyihiin fewer hydrogens, hydrogena yaray leeyihiin oo than ka yar the corresponding alkanes, alkanes iyaga lamidka ah. Tusaale ahaan markaa sidaan dhaho, hadda fiiriyaa meesha, hadda meeshaan fiiriyaa. Meeshaan laba carbon ma ii taalo? Haddaa inta laba carbon ii taalo, tanna laba carbona soo dhigaa. Inta waxaa leeyahay CH3, intana waxaa dhahaa CH3. Waxaa ii tiriya marka meeshaan laba carbona taalo, xaggaana laba carbona taalo. Inta meeqa H aa taalo? Kow, laba H, saddex, afar H aa taalo. Maho? Tan waxay ka kooban tahay laba carbon iyo afar hydrogen, maho? Laba carbon hydrogen. Tan maxay ka kooban tahay? Tan waxay ka kooban tahay laba carbon iyo lix hydrogen. Ma isku dayi kartaa farqiga u dhexeeya? Haa, farqiga u dhexeeya way fududahay. Sababtu waxay tahay tan formulaheeda waxay ahayd CnH2n plus 2. Wa imaa tanina formulaheeda waxa waaye CnH2n. Formulaheeda waxa waaye CnH2n waay. Marka labadan extrada ah ayaa laga dheeryahay alkeneka. Kan waxaa la dhahaa marka alkane, ayadaa hydrogen badan. Tanna waxaa la dhahayaa alkene, ayadaa hydrogen yar. Formulahaas alkeneta ayadan waxay kasii badnaanaysaa alkynetay kasii badnaay. Okay, waa isla fahnaa umaleya. Marka waxay leeyihiin fewer hydrogens ay leeyihiin oo kuwaas ah weeyaan. Intaa markaa isla fahano, waxaan rabaa marka buugga sawirka oo soo qaadaya isla fiirino. Bal sawirka hal mar ila fiiriya. Sawirkaas tusaale ahaan waxaa kuu muuqanayo, fiiri, haddaa kuu googeliyo methane fiiri, tusaale ahaan methane may ethene fiiri. Ethene maxaa ujeedaa? Kor waxaa noogu qoran molecular formula oo C2H4 ah. Waxaa noogu qoran structural formula. Soo xasuuso, structural formula iyo waxaa soo qaadanay condensed formula. Structural muxuu ahaa? In hydrogenska lagu taxtaxo oo carbon lagu taxo. Qasab maxaa muhiim ahaa? Carbon koowaad iyo carbonka u dambeeya waxay qaadanayaan saddex saddex carbon, saddex saddex gacanaa u furan. Waa saddex gacanay u furan tahay. Double bond hadduu imaado, doubleka bondka soo kordha hal H uu la baxaa. Okay, fiiri marka condensedkana fiiri sidoo loo qoray, structural formula sidoo loo qoray fiiri. Waxaa ku xigta sidoo kale propene ku xigto, waxaa ku xigta butene ku xigto, waxaa ku xigta pentene ku xigto, waxaa ku xigta hexene. Intaas marka waxaa noogu xigo hala soo saaro hydrogenta iyo carbon hala soo saaro. De waxaas waa iska cashakarad soo sameyn. Hydrogen hala soo saaro ama carbon hala soo saaro. Markaa soo qaadan alkaneska ma soo baranino kuwaas? Haddaan class caadi kugu dhigi lahaa, adi un baan ku weydiin lahaa.
Laakiin maadaama aad videoga si online ku daawanayso ama meelo kale ka daawayso, waa kugu celiyaa. Okay, ilaan markaas ardayga waa ka aarsan karaa, moogtahay, markuu ila joogo. Hydrogen maxaa lagu helaa marka? Tii hore maxaa lagu heli jiray? 2n plus 2 ay ahayd maho? Alkane waa taas, meel ii dhig. Hadda aan alkene ma maroy, hadda waxaa marooya alkene. Kan la isbedelaya bis, 2n lee naqee, 2n un bay naqee. Si la mid ah tii hore, n-ta maxaa lagu helaya? N-ta maxay la mid ahayd? Waxay la mid ahayd 2n oo la mid ah h, soo ma? May, 2n plus 2 dheh. Tan 2n tan waxa waay no alkeneka waay. 2n plus 2 equal h ma aheno? Tanna plus 2 gale ka bixinayna. N waxay la mid tahay 2n equal h. Fudee soo maha? Marka waa fududahay. Marka tanaa hadda ku shaqeyhaynaa. Tusaale ahaan waxaa nala siiyey shan carbon baa nala siiyey, five carbons. Five carbons aa haysanaa. Waxaa soo raadiyeynaa meeqa H aa galayso. H-ka meequu naqaa? H maxaa lagu helaa? H waxaa lagu helaa, h maxay lamid tahay? H waxay lamid tahay 2n keliya, soo saa ma ah? 2n. Marka two-deena waa imisa maanta? Two-deena waxaa waaye macnaha 2n. 2n waa iska fududahay mo. N-ta booska n-ta waxaan ku badlaynaa carbon len ku badlaynaa bis. Boos carbonta waxaan ku badlaynaa keliya, waxaan ku bedelaynaa, ma aragtaayo, waxaan ku bedelaynaa carbonta ku bedelaynaa n-ta booskeeda. Maxaan dhehnaa marka? Two carbontan meeqa waay? Waa five. Soo garaac, maxay noqonaya marka? N waxay lamid tahay 10. Markaa ma iska caddo? 2n kaliya la raacaa bis, waa kaasoo iska fududahay. Marka alkaneka si fudud sidee lagu helaa hydrogenta? Hydrogenta lagu siiyey laba le ku dhufee, waa kuu soo baxay. Okay, waa imaa sidee n lagu soo saaraa marka? N sidee lagu helaa? N maxay lamid ahayd horta? N waxay lamid ahayd 2n oo lamid ah h ay ahayd, mogtahay? Soo qaad marka 2n oo lamid ah h. Tusaale ahaan waxaa nooga dhigtaa inaan haysano afar hydrogen, carbonkeeda soo saaraynaa. Maxaa dhehenaa? Waxaa dhehenaa 2n, two-deena markaan waxaa noogu bedeleysaa, waxaa noogu bedeshaa hydrogenadeena waa imisa? Waa four. Ama caadi soo qaad, 2n waxay lamid tahay booska h ka noo bedel bes, booska h ka bedel, muxuu noqonaa? Afar carbon ku bedel. Hadda maanta wax equal laga wareejiyayo wax kale miyaa jiro? Maya. Isku soo dhuf labadood. Waxaa meesha waxaa kasoo baxaya four soma? Meel ba ha sii geynin, inta ku xali. 2n waxaa lamid tahay four, macnaha h kana ku bedeshtay fourta. Kadib maxaa sameynaa? N soo hel. N si loo soo hel maxaa la sameynaa? Qiimaha laba dhinac loo qeybaa, laba laba u qeyb, kana laba u qeyb. Maxaa soo baxay marka? Labaa ka soo baxaysa. Sidaa daraaddeed haddii hydrogenada afar ay yihiin, carbonta waxay noqonaysaa labay naqee. Aniga h maya, haddii h ka dheh, haddii h ka afar uu yahay, carbonteeda labay naqee. Saa marka soo marka formulaha ku fiiri bal. Formulaha muxuu ahaa? Wuxuu ahaa CnH2n, ma aheeno? Marka inteeda maanta meeqay lamid tahay? Labay lamid tahay. Laba ku dhufo marka labo, afar. Waa majeedaa h-ka marka afar saas ku naqaa, afar saas ku naqaa. Okay, marka aan hal xaba camal ku darno ama laba xabo aan ku darno. Tusaale ahaan waxaan ku daraynaa, aan ziyaadino, tusaale ahaan aan ka dhigno lix hydrogen, aan ka dhigno lix hydrogen, maya, sideed ka dhig, sideed H ka dhig. Tusaale ahaan waxaan haysanaa h keena wuxuu lamid yahay eight. Soo hel bal, waxaa soo heshaa ka n soo hel. N maxaa lagu helaa? N waxay lamid tahay 2n waxay lamid tahay h, maho? 2n ta caadi usoo qaad, waxay lamid tahay h kiga meequu lamid tahay? Sideed. Wax la kala wareejiyayo maa jiro? Maya. Number of n maxaa lagu helaa? N waxaa lagu helaa qiimaha n loo wada qeybo labada dhinac. Tan laba u qeyb, tan tan isku qeyb, maxaa isla baxayaan? Sideed laba u qeybi. Haddii loo qeyb waxaa soo baxaysa afaraa soo baxaysa. Marka haddii hydrogenteeda sideed ay tahay, carbonta aan heli doono waxay noqon doontaa afar. Afarna waxay ku imaadee, afar maxay ku imaade? Sideed laba loo qeybiy waay, soo ma? Ama laba laba ku dhufo afar say ku imaade. Marka kuwan waaba soo qaadanayba, haddana alkaneka mar kale imaan doonaan. Alkaneka mar kale ay imaadaan waxay naqeysaa un, waxay naqee formulihii wuxuu noqonaa CnH2n minus two naqaa. Marka haddaba sii baraaweeyo, kusii xalxali. Marka intaas qaybtani koowaada ugu bixinaa. Marka cashirka xiga waxaan ka dhigaynaa marka classification aan ka dhigaynaa.
Classification of alkenes aa ka dhigaynaa, insha Allah.